Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda Yugandha oo sheegtay in la soo badbaadiyey qaar ka mid a askartooda uu ku go'doomay weerarkii magaalada Buulamareer. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in hay-adaha gargaarka ee ku sugan Soomaaliya ay hayaan shaqo ka baxsan midii ay dalka u yimaadeen. Madaxweyne Lafta Gareen oo magaalada Waajid ee gobolka Bakool kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Abaanduulihii ciidanka Somaliland oo markiis ugu horreysay sharaxay sababta ku dhalisay inuu ku biiro dadka deegaanka reer Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland. Kulankii golaha shacabka oo maanta kooramlaan u baaqday iyo guddoonka golahaasi oo digniin u diray xildhibaanada aan soo xaadirin kalfadhiyada. Dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan oo xaqiijisay inay dib u furayso safaaraddeedii Sacuudiga kadib markii la xalliyey khilaafkii labada dal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha lixaad ee Mey ee Juun aan idhaahdee sanadka 2023. Warkaan oo dhan waxaa u diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Uganda ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay soo badbaadisay afar ka mid a askarteedii oo ku go'doomay weerarka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee dalka Uganda oo la hadlay VOA da ayaa shaaca ka qaaday in askarta ay soo badbaadiyeen ay muddo toddobaadyo ah ku go'doonsanaayeen meel ka baxsan xerada Buulamareer ee weerarka lagu qaaday. Taliya ayaa intaas ku daray hadalkiisa in askarta lasoo badbaadiyay ay qabeen dhaawacyo kala duwan, ayna gabaad ka dhigteen muddada toddobaadyada ah ee go'doonka ay ku jireen dalagyada ka baxayay beeraha ku yaala magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Buulmareer ayaa waxaa ka dhacay dabaaqadii bishii hore ee May dagaal qaraarkaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray ciidanka Uganda, halka kuwa nool ahi ay kaxaysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka ee ku sugan Soomaaliya ay hayaan shaqo ka baxsan midii ay dalka ay u yimaadeen. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta daafuray ashirka madasha arrimaha bini-aadanimada oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa shirkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey. Waxa uu ka hadlay xaaladaha xilligan ay ku shaqeeyaan hay-adaha guud ahaanba dalka ka howlgala. Waxa uu markaasi sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland xilligan hay-adihii guud ahaanba ay ka guureen, taas oo uu sheegay in xilligan ay keliya ay degan yihiin hay-adaha dhinaca iyo weliba Xalane, oo uu sheegay in warbixinno dhinaca ammaanka halkaasi ay kasoo qoraan, taasina uu sheegay xilligan aan markaasi loo dulqaadan karin, guud ahaanba dib u dhac ku keeni karta howlaha gargaar ee dalka loogu fidinayo dadka tabaalaysan, ayuu yidhi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu markaasi si qoto dheera uga hadlay in xilligan loo baahan yahay in hay-adaha ay kusoo laabtaan deegaanada si markaasi howlahooda shaqo lala socdo, balse xilligan uu sheegay aan loo dulqaadan karin in hay-ad degan Xalane maalin walba ay soo qorto warbixin markaasi dhinaca ammaanka ku saabsan oo ay ka diyaarinayso Soomaaliya iyo weliba xaaladeeda ammaan.
Waxaan rabnaa hay-aduhu inay soo degaan oo ayna noqonin hay-ado wareega oo baysas intay meelo kale ku leeyihiin ka shaqeeya. Soo dega meesha Xalana 1 baa jiray, Xalana 2 oo garoonka hadda laga samayn, kaamamkan la degaya intii laga daayo, shaqaalo Soomaaliya shaqaynaya, kuwa ajnabiga shaqaynaya, magaalooyinka soo dega. Dhul waan idin siinaynaa, security-ga annaga idinkala shaqaynaya. Waxaan rabnaa in gudaha la soo dego. Inta horta amni darre kow maxaa ka ah? Amni darre waxaa kaa amni maaha meel airport korkiisa nagu uruuriya. Waxaa amni darre kow kaa amni maaha Xalana nagu uruuriya. Haddaynaan amnigii intii laga wada shaqeeyo dadka loo siin amni inuu jiro oo maalin walba report amni darraa la qoraya, amnigu seeb ku imanaya? Ma imanaya amni. Hay-adaha waxaan rabnaa in la dejiyo deegaanadaas oo aan guryo dhul siino bilaasha, oon u sharciyayno, oon amniga kala shaqayno oo yimaadaan. Wax walboo loo samayn karana waan u samaynaya, lakiin waxaan rabnaa inay soo degaan. Ma doonayo kelmaddii aan horeyna u sheegay, Southern Central wax la yidhaahdo, wixii Gaalkacyo koonfurteeda ka soo sokeeyaay Waa Southern Central meel baan laga waxaynoo saasaan yeelaynaa maya. State waliba policy buu leeyahay. Inta maanta joogtaa waa Southern Central intaad ku teegtaan qolo qolo sheegeed aana ma jirto, qolo walba waxay.
Hadalka Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo guud ahaanba hay-adaha ka howlgalayay dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan warbixino kala duwan oo ay soo saareen ay ku sheegeen in xaalado amni xilligan ay u wareegsadeen dhinaca iyo weliba Xalane, waana tan keentay in madaxweyne Axmed Madoobe hay-adaha guud ahaanba oo ku sugnaa shirkaasi uu hortooda ka qiro tallaabooyinkii ay qaadeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa magaalada Waajid ee gobolka Bakool wuxuu kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii maanta halkaasi uu gaaray. Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu kaga dhawaaqay dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaaladaas ayaa sheegay in dhowaan uu halkaasi ka bilaaban doono dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Bakool. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka amniga iyo kuwa xoogga dalka, kuwaas oo dhowaan bilaabi doona dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Safarka nabadda iyo diyaargarowga iyo xasilinta safar la yiraaho oon degmooyinka ku maraynay, bulshada deegaanadaas deganna aan ku kala warqaadanaynay, laguna diyaargaroobayay ahaabaan ku nimid. Ayagana waa kaga mahad celinaynaa, ayadoo dhibaato xoog leh uu u geystay nimanka khawaariijta ahaa, goodoon muddo dhowr iyo toban sano ay ku jireen, haddana niyadda iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo rajada fiican oo ay qabaan mustaqbalka inay waxaan ka bixi doonaan taahna waa uga mahad celinaynaa. Runtii dadaal iyo abaabul iyo midnimo yaa looga baxaa waxaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay go'aansatay in khawaariijtan ummadda laga xoreeyo. Dee adinkan hormuuda ka tihiin inaad isku tashataan, la diyaargaroobo, la socdo weeye. Intaas kadibna wixii mashaariic iyo horumar ah oo deegaanadan loogu talagalay iyo deegaanada ay hoos yimaadaan ayagana waan wadnaa oo waa ka wada shaqeyn doonaa noocyadooda kala duwan iyo adeegyadii bulshada sidii bulshada loo gaarsiin lahaa.
In ka badan 10 sano Al-Shabaab ayaa go'doon ku haya magaalada Waajid ee gobolka Bakool iyo xarunta gobolkaas ee Xudur, waxaana halkaasi aan gelin sidoo kalena aan ka soo bixin dhammaan adeegyada guud.
Ammaanduulihii ciidanka Somaliland ayaa markii ugu horeysay sharaxay sababta ku dhalisay inuu ku biiro dadka reer Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada haystay Saleebaan Bare Geesood, ammaanduulihii ciidanka Somaliland oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana la tilmaamay inuu kasoo goostay Somaliland. Saleebaan Bare Geesood oo markii ugu horreysay ka hadlay kasoo goosashadiisii ciidanka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay keentay arrintaasi kadib markii uu arkay dhibaatada joogtada ah ee lagu hayo shacabka reer Laascaanood. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa hadda wixii ka dambeeya in uu la dagaalgeli doono dadka reer Laascaanood.
Laascaanood ilaa iyo 6dii bishii labaad ee 23kii waxaa ka socday dagaal, dagaalkaasoo u dhexeeyey dadka reer Sool iyo ciidamada Somaliland, dagaalkaasoo sababay khasaare aada u badan oo naf iyo maalba leh, ee dad badni ku dhintay, dad badni ku dhaawacmay, magaalada la duqeeyay oo burbur hantiyeed oo fara badan uu ka dhacay, magaaladana dadkii deganaa ay ka qaxeen oo 90% ay ka maqan yihiin, ma garat. Saa darteed waxaan go'aansaday maadaama dadkaygii uu ku jiro dagaal oo ay dhibaato ku jiraan iyo qax iyo barakac iyo duqeyn iyo xabad joogta ah maalin walba socota, maadaama aan dadka deegaanka ka soo jeedo inaan dareenka la qaybsado, kala qayb galo dhibaatada iyo dagaalka iyo barakaca iyo waxaanay ku jiraan inaan la qaybsado, intaasaan uga soo tegey, ma garat. Waxaan ka mid ahay dadka shacabka oo dagaalamaya, iyagoo aan dulmi doonayn, difaaca ku jira oo wax iska celinaya, difaacanayana deegaankooda, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda. Sidaasaan dee layidhi ku shaqayn doonaa. Waan isku dayey arrintaana, waan la wadaagay taliska ciidamada iyo dowladdaba. Bilowgiina Waxaan ka mid ahaa wafdi joogay magaalada Laascaanood oo ku sugnaa marka dagaalku bilaabanayo, oo wasiiro iyo jaamale. Maalintaa taladeedan ka dhiibto waxaan ku yidhi dagaalka iyaynaan ku degdegin, waa dadkani uu yahay dadkii muxuu ahaa innagu aynu xukunay. Waayo anigu waxaan ka tirsanaa markaa systemka Somaliland baa ka tirsanaa iyo taliska halkaa ka jira, laakiin hadda maanta ka mid mihi. Haddaana wax muxuu ahaa lama qaadan, dhegna looma jalaqsiin. Taa bedelkeeda waxaa la qaatay in dadkaas lala dagaalamo, wax kastoo dagaal leeyahayna lagu sameeyo, ama ha kharaaraado ama ha macaanaadee, iyagaan ka mid ahay. Hadda wixii ka dambeeyana iyagaan dagaalka la geli doona haddii Alla yidhi.
Ammaanduulihii ciidanka Somaliland Saleebaan Barre Geesood ayaa ka mid ahaa ciidanka Somaliland muddo 10 sano ah, waxa uuna ahaa sarkaalka labaad ee ugu sareeya militariga Somaliland marka laga reebo taliyaha. Kulankii golaha shacabka ayaa maanta kooram la-aan u baaqday, iyadoona guddoonka golaha shacabka ay digniin u direen xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha. Zakariya Maxamed Salaad.
Mid ka mida kulamadii caadiga ah ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday sabab la xiriirta kooram la'aan, kadib markii tiradii sharciga ahayd ay iman waayeen kulanka golaha shacabka ee maanta. Habdhowraha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka ay soo xaadireen oo keliya 103 xildhibaan, halka intii kalena ay maqnaayeen, iyadoo loo baahnaa tirada uu kulanka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku furmayo in ay gaarto 139 xildhibaan. Waxaa kalfadhiga golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya laga akhriyey xildhibaanada soo xaadiray, kuwa fasaxa ku maqan iyo kuwa fasax la'aanta iska maqan, si loola xisaabtamo kuwa fasax la'aanta ku maqan. Kulankan maanta ayaana looga doodayaa in lasii wado doodda muddo kordhinta ee hay-adaha dowladda oo Sabtidii looga hadlay kulanka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay in aysan isku xuquuq noqon doonin bishan Juun xildhibaanada soo xaadira kulamada golaha shacabka iyo kuwa u maqnaada fasax la'aan, xilli maanta uu kooram la'aan u baaqday kulankii labaad ee kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka.
Maantana ay noo bilaabato xildhibaanada hadda imaaday ee xaadirka ah iyo kuwa maqan inaysan isku xuquuq noqonaynin bishaan hadduu Ilaahay idmo markay dhammaato. Maxaa yeelay shaqada xildhibaanka ama aan waddanka u hayno waxaa ka mid ah inaan wakhtigeena ilaashanno, saacadaha aan shaqaynaynana aan ummadda ugu shaqaynayna ilaashanno. Marka waxaan rabaa kooramkii ma dhama, 103 maraa.
Kulamada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr mar waxay u baaqdeen kooram la'aan, iyadoo kalfadhigan saddexaad ee golaha shacabka ay hor yaallaan sharciyo waaweyn, kuwaasoo la rabo in ay meel mariyaan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, Iiraan ayaa xaqiijisay inay dib u fureyso safaaradeeda Sacuudiga toddobaadkan, 7 sano kadib markii ay u xidhneyd khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeyey. Hadal kooban oo uu soo saaray Isniinta maanta afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanaani ayaa sheegay in safaaradda Teheraan ee Riyaad la furi doono maalinta Talaadada ah oo beri ah, kadibna dib loo furi doono qunsuliyadda ay ku leedahay Jidda iyo xafiiskeedii wakiilka ee Ururka Iskaashiga Islaamka maalin uun kadib. Tallaabadan ayaa timid kadib heshiiska Shiinaha ay dhexdhexaadinayeen ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Beijing 10-kii Maarso. Qodobada ka mid ah heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayay muddo 2 bilood ah dib loogu furo safaaradaha labada wadan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.